Ayaamahan dambe makaambeygay ka mid tahay cashuurdiidka iyo xashiish dhigu, makaambeyga doorashaday ka mid tahay.
Waxaa soo noqnoqday xanuuno shuban leh, xumad leh. Waxa kale oo la ogaaday inay waxaas inta badan ka dhalanayaan nadaafad darro.
Qofka marka wax loo sheego, wuxuu xayawaanka kaga duwan yahay caqligiisu inuu siiyo waxaa la faray inuu qaato.
Goob kasta oo xoolaha lagu qalo oo aanu hayno xogtooda waa laga howlgelayaa. Xoolaha la yimaado ee meeshaa la yidhaahdo ku qalana waa lala wareegayaa.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta dowladda hoose ee Burco ayaa fariin digniin ah ka soo saaray dadka xoolaha ku qala suuqa dhexdiisa iyo goobaha aan lagu talagelin in xoolaha lagu qalo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in kawaanka xoolaha ee Dayib goob aan ahayn aan lagu qali karin xoolaha, ciddii u hoggaansami weyda amarkanna tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiintani in tallaabadani ay ka timi ilaalinta fayaqabka iyo caafimaadka hilibka xoolaha.
Halkan ka ballan qaadaynaa amaamiirtaa ka soo baxday dowladda hoose, xanaanada xoolaha iyo gobolka. Qofkii aan haysan gaadiid markaa u qaada ama aan gaadiid wadan, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu u soo qaadno oo loo soo fududeeyo oo halka uu isagu joogo loogu keeno.
Haddaan wasaaradda nahay xanaanada xoolaha, waxaan mas-uul ka nahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka. Bulshadu waxay cunayso, hilibkay cunayso in lasoo hubiyo oo neefkii xanuunsanaya waa laga reebayaa. Marka kawaanka la geeyo xoolihii dib baa loo jeegaranaya wixii la qalay, waxaa la eegaya xubnaha gudahooda maxaa iska bedelay, maxaa xanuun ku jira. Xoolaha xanuunsanaya iyaga waa mamnuuc in la qalo. Waxaa kaloo mamnuuca neefkii dhaliyey, isaga waa mamnuuc in la qalo oo tarantii waa la ilaalinaya.
Waxaanu shacabka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in la ganaaxayo, in la isku xidhayo, inay tahay dembi qofkii lagu qabto isagoo xoolo ku qalaya meel ka baxsan, haddii Ilaahay ka dhigo, kawaanka. Xoolaha kawaanka lagu qalayaa, hudheelada, haddii Ilaahay ka dhigo, sariibadaha, dadka ku iibiya meel ka baxsan suuqyada, dhammaan waa loo imanayaa. Qofkii aan juwanka sidan xoolaha iyo neefkaa lasoo qalay waa lagala wareegayaa. Goob kasta oo xoolaha lagu qalo oo aanu hayno xogtooda waa laga howlgelayaa. Xoolaha la yimaado ee meeshaa la yidhaahdo ku qalana waa lala wareegayaa, dowladda hoosaa la wareegaysa. Waxa weeye waa mamnuuc, ganaax baa ka dhalanaya, xadhig baa ka dhalanaya.
Dhammaan wax xoolo la qalayo, hadday tahay geel, hadday tahay adhi, hadday tahay lo, waxaa lagu qalayaa kawaanka ah. Intaa wixii ka baxsan waa sharci daro. Nuur Raxarow maqal, kelmaddaa waa ku celcelinaynaa. Waxaa intaa raaca, Burco waa magaalo madaxdii labaada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la caadaystay oo in badan miidiyaa aanu ka sheegnay oo shaqaalaha iyaga wacyigelinta iyo arrimaha bulshada u diray in suuqyada la caadaystay sida qaalibkaa in qashinka subaxii lasoo dhigo. Mararka qaarkoodba waxaaba dhacda 11-ka habeennimo laamiyada Burco haddaad marto qashin lasoo dhigayo oo dameerihii daaqayaan oo loodii daaqayaan oo dhibaato iyo foolxumo inagu ah, wax laga naxa ah. Dadkaa in badan baanu ka wacyigelinay. Kaambeynkaa laga bilaabo maanta faras magaalaha Burco laamiyada meel aan loogu talagelin qashin oo aan ahayn gaadhiga dowladda hoose iska rigada in lala sugo oo hoonka ku amran inuu tumayo, halkaa wixii ka baxsan dhiga tallaabo adag baa laga qaadaya.
Waxaan idinka digaynaa intii hadhow taa odhan lahaydeen inan baa xidhan, inan baa xidhan, qofkanaa xidhan, cadaalad darraana lagu soo xidhay. Arlaamiga qashinka ka daa oo qashinka gaadiid baa jira kaa qaadayee la sug gaadiidka kaa qaadaya la sug.
Kambeynkan aynu qaadanaa wuxuunbuu ka mid yahay oo uga horreeya caafimaadkeenna. Waxa uga horreysa waxa weeye waa caafimaadkeenna. Waxaa soo noqnoqday xanuuno shuban leh, xumad leh. Waxa kale oo la ogaaday inay waxaas inta badan ka dhalanayaan nadaafad darro. Waxaa la ogaadoo kale in xoolihii si la rabo loo qalo, meel walbana lagu qalo, hadday seeladda tahay, hadday wadhatooyin yarar oo kale oo suuqyada ku dhex yaalla tahay, meel walba in lagu qalaa lasoo ogaaday. Waxaanu ku tasannay in kawaanka lagu qalo xoolaha. Kawaanka wuxuu noo sahlayaa inaanu isaga inspect garayno amaanu ilaalinno nadaafaddiisa oo aan xoolihii bayadqabkoodii ku ogaano.
Kambeynkan la qaaday waxa weeyaan kambeyn uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada. Waxaan doonaynaa inaanay noqon wax idinka culays idinku noqda, annagana culays nagu noqda, oo maalin walba aanu booliis aanan adeegsan ee aynu marka horeba isfahno. Haddii aynu isfahmi weynay, aanu in badan wacyigelinno, la fahmi waayey, maanta waxaanu leenahay askar baa la adeegsanaya, askar baa la adeegsanayaa, muddaanay soconaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idinka rajaynaya inaanu ismaqli doonno.
In hawshaa laga ilaaliyo magaalada, in koono walba wax lagaga qalo. In dhoweyd anigu dee Burco oo xashiis dabadda dhigaysa ma arag, laakiin waa ayaamahan dambe makaambeygay ka mid tahay cashuurdiidka iyo xashiish dhiggu, makaambeyga doorashaday ka mid tahay. Waa wax lala yaabaa qofku in markuu intuu naftiisa wax yeelo is odhanayo cid kale wax yeel. Dowladdaadana wax yeeli maysid, dowladda hoosena wax yeeli maysid, cid kalena wax yeeli maysid, naftaada iyo carruurtaada wax yeelaysid. Dowladda hoosena waxaan leeyahay inta inoo dhibanna aan qabanno, nadaafaddana intaa idinku garanaysaan dee dowladda hoose utiina ku dara oo shaqeeya. Annana waxaan idinkala shaqaynaynaa wixii idinka miisaan roonaada, wixii hawlah annaga gobolka, saxaafadda, ciidamada iyo dadweynahaan abaabulno, intaba waxaan ku wacyigelinaynaa in laga shaqeeyo xeraynta xoolaha iyo ilaalinta nadaafadda magaalada ee qashinka laga ilaaliyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.